Isagoo dirayskii Jabuuti sita, kabtan isagoo sita, lacagtii Jabuuti isagoo sita, isagoo visa de travail Maraykan ku soo galay, isagoo loo soo diray formation inuu wax barto sniperka, si dadka Ciisaha markuu xaggan iyo Ciisihi Cafarta uu u leyn lahaa u barto oo basaasa. War qof walaalkayo ani dowladda u shaqey ma jirto, dadkayga waa la wadeeriyey, qof bishaaro qaataa ma jirto. Awal lama dowladda amaan meel kale uma shaqaynin. War walaalkaabaa weli secrétaire général, ma fahanta? Wiilkaa waxaan leenahay, wiilkaa yar, war nagama yaray, naga wayaa dhici karteen. Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir waa sheekhayga, siiya aniga gaar ahaan waa sheekhayga Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Haddaad faraha kala bixi weydid ood faraha ka qaadi weydid, hadda khiyaamo yar baa kuu dhacaya, ka waran? Ma fahatim? War noloshaada intood qab, war Ilaah baan kugu dhaariyey, daraa daaf buu caayey shalay, Cabdiraxmaan Bashiir buu caayey. War ninkan mucaaradkaa loo soo diray, waa si caddahay weliga arkay, isaga oo kabtan sita ayuu Maraykan ka soo dhaadhacay ninkani oo dirasii wata. Waa basaas. Sababta loo soo dirsaday maxay ahayd? Inuu Ciise iyo Canfar isku diro. Allah ile, laakiin Canfartii way fahantay. War waxaan arkayay islaantii Fariidiye Saynaba Cali oo kabaha la dulmartay oo kaawadaysay. Ilaahay baa inagu dhaariyey, waxa uu u hiilinayay gabadh wasiirada. Anugu gabadh inaan ku fogaan ma rabo. Gabadh 1500 baa ku noolahay bishii taado oo la yidhaahdo Huluufa, Huluufa la yidhaahdo, uu Ismaaciil Cumar wiiluu adeer u yahay uu qabo, oo 15 qof oo isku reera maalin keliyaata erisay oo ku beddishay reerkayga, gacalkayga Ismaaciil Cumar Geelle mafahay qaba iyo Carab ku beddishay. Yaanu ka hadalay, tii buu daafacayay. Bal hadda eega Ciisow, Ilyaas Muuse Dawaale ummad iigu dhow 90kaba waa ka laalaada. Waa Hulufo uu dhigyacabka Ismaaciil Cumar Geelle sodog u yahay, uu wiilu adeer u yahay qabo, ayuu ninka hay daafacayay. Ilaah baa inagu dhaariyey waxa inuu basaas yahay. Culummadeennii Cabdiraxmaan Bashiir buu ka laalaadaa oo Soomaalidu markuu mikrofoonka qaato sidaa u dhegaysta oo wax ka kororsada, oo hadday cilmi diiniya tahay oo hadday cilmiyo kale tahay, ma fahatay? Cabdiraxmaan Bashiir oo intuu Otaawo joogayay, ma fahatay, waqtigu ka dhacay oo maanta Soomaali weyn, Soomaali weynkii Maraykanka jooga ay ka faa'idaystaan ayaa ninkaa laga kari laayahay. Maxay caddaynaysaa taas? Maxay taasi ni caddaynaysaa? Fiishii timar laf baa ku jirta, waa in la baadho. War muxuu sheekhaay ka haystaa? Sheekhaa daadaa qurbaha ku jooga, dalkii iyo dadkiisii laga soo eryaday, 2 sanno reer Jabuuti u xidhnaa, uu dowladdaa waxba ka dhicin, miskiinkaa qurbaha iska jooga ee ubadkiisa ku korsaday, muxuu khaniiskaa daba dhigay Cabdiraxmaan Bashiir? Fiishii timir laf baa ku jirta. Waa kuma labada nin ee maanta taliska Jabuuti ugu necab yahay? Waa ninkaa Daahir Axmed Faarax 32-ka sane halgamayo iyo mufakirkeenna Ilaahay iska daya Cabdiraxmaan Bashiir. Labadaabuu ninkaay daba dhigtay. Waad ogtihiinow ninkii Ilyaas Xasan, istuwaaryahageennii, saaxiibkeen from Toronto, ninkaa ninkiinu soo qarxiyey buu ahaayo. Ninkaa wuxuu ahaa ninkii nin gaalo khaniisa Maraykan ku haysanayay. War baa iniga haya, gaalkii waa eriyey. Iminka wuxuu ku nool yaa layidhi waddan Maraykanka oo gaaja oo sida Kongo weego siifada, ma shaqaysan karo, waa bahal dhintay. Culummadeedii buu caayayaa, ummaddeedii buu caayayaa. Canfartiina way fahatay, wallaahi canfartii way fahatay. War dhageyso, waxbaan kuu sheegay, makhluud yahow, makhluud baa tahay, waad edab dara tahay, ka fuq ummadda Ciisaha. Waxaan kuu sheegay maqal, canfartii waa ku fahatay. Canfartu waxay ballan Ilaahay kugu qaaday meeshay kaa arkaan inay ku toogan doonaan, inay maxkamad kula ku maxkamad inay ku saari doonaan. Ninkii yidhi baa tahay raatishaas baan canfarta ku sameeyey oo waan gumaaday oo waan baabi'iyey oo waan laayey. Haa, Puerto Rico waa meel gaajuu jooga. Gaalkii wuu eriyey, gaalkii khaniiska lacagta siinay ee jet private-ada, fadeedada, yacht-ka, balaayada u kireen jiray. Waa la ku kaawaday gaalku. Wax shaqaysan karayna maaha, waa fataal, waa wax fataalima ku soo noolaa. War Cabdiraxmaan Bashiir buu daba dhigtay, siduu u caayey waxba umuu reebin ninkaa odagaa, ma fahatin? War Cabdiraxmaan Bashiir xageed ku taqaataa? Xageed ku taqaataa Cabdiraxmaan Bashiir? Xageed ku taqaataa Cabdiraxmaan Bashiir? Maxaase sheekhan uu kaa haystaa?
Oo maxay Cookaar TV kaa haysataa? Oo Kartiila TV maxay kaa haysataa? Inaad basaas tahaan kuu sheegay. Waxaan kaa daba dhigay ee doonaysid, war ma Yeman baa kugu nimanay? War Yeman baa la baabiyey oo maalin walba xuuntiyiintii iyo xiintiyiintii iyo xuunti balaayadii la qaraacaya oo la kaawideeyey. War ma dadkaaga u hadashid? Maxaa Jabuuti kaa yaalla? Doon baad ku timiday. Hay, waxa Jabuuti kaa yaallaa eed annaga aada noogu meeraysanayso, edab daradana aad maalin walba aad nagula meeraysanaysaay, maxaa la idhaahdaa? Macnaheeguna waa maxay? Cabdiraxmaan Bashiir karafaad baad sheegana, baabiyoon buu xidhan, xor buu yahay sheekhu. Waxa weeyaan haddaan reer Jabuuti nahay annagu, Cabdiraxmaan Bashiir maxaan ku sidanaa? Waa ninka ina Geela Doofaar Soomaalida baray weeye. Cabdiraxmaan Bashiir Soomaalida u haysata Geela Doofaar wax weyn u haysata, waa ninkii baray buu ahaa Cabdiraxmaan Bashiir. Ninaan iloobayna maaha Cabdiraxmaan Bashiir. Kolkaa yuraow, waxbaan kuu sheegay, Canfartiina waa ku fahantay, waa kuwa ku eriday, wax ma dhegaysanay. Islaantiisana waxaa lile meel boorlood fadhiday baa si xun u kaawadeysayoo tii huluufa madaamiir sayso 1500, ma fahantay, yaa ku noolahay ayay tidhi. Maadaama uu khaniiskaahiba ku daafacay, uu ku taageeray, uu carabnimo kugu taageeray, Ciisaanaan lagu isnaqaanaayo, Ciise waaba ku kaawadanaya way ka tidhi. War Canfar iyo Ciise annagaa isnaqaana, war dhexdeeda waad ku dhiman, ka bax Canfar. Afar iyo Ciise annagaa isnaqaana, annagu Ilaahay meel la wada dhigay, annagaa isku eg. Heestin macal Jaamac meelna dhegaysan, afka unbaa yaro kala duwane. Maxay ahayd? Ul iyo diir baan nahay annagu, annagaa isdilla, annagaa isleenayna, annagaa isbaabiinayna, annagaa dhulka la qaadanayna, annagaa waxaan doona isku samaynayna. Fataalnimada talisku kuu soo dhiibay hawsha xaggaad ka bilowday, ma fahatay? Canfartoo ku sugaysay waa adigii xasuuqiyay Canfarta. Yaa ti yaa talisku kuu soo dhiibay? Canfar iyo Ciise isku dir, ma fahatay? Canfartu ma waxaad moodaysaa inayna ku ilooyin, inay kaa aqliyiin baad moodaysin? Waa very smart Canfartu. Way kugu dul shaqaysteen. Intay kugu dul shaqaysteen ay Ciisaa cay ku yidhaahdeen, ay ku kaawadeeyeen, ay meel walba ku wareen, ood Ciisaa meel walba ka cayday, oo cadow walba Ciisaa u soo raacday, ayay ban leeb inta ku dhufsaneen. Taga aabbaha hoos, aniga Ciisaa noo dhexay maysa. Fataal yahow, dhegta cas bay ku yidhahdeen. War maxaa ummaddan madmadow, waa Ciisiya Canfare, dadkan madmadow ee isku dadkaa maxaa ku dhex dhigay adiga? Adiga kuleelkaaga waa kuleelka, adu waad cas tahay, nin cas baa tahay, xagmi baa tahay. Maxaa annagana kaa daba dhigay Ciise iyo Canfar? Maxaa kaa galay? Maxaa Gada Buursi kaa galay adi? Dadkan inay dad isku eeg eeg inay yihiin oo isku suurad yihiin aad ma garanaysid? Dhexdooda dadkan inaad ku dhimanaysid miyaadna garanayn? Markaabaad culummadayadii, siyaasiyiintayadii shalaad ummadda taliska u leynaysay. War Daahir Axmed Faarax baa meel uu kaa galala oo 32 sanne halgamayo, xabad faantaa taliska ka cuni. War sheekhayagii baa meel uu kaa galala oo meel walba waan u tegayow, ha waa munaafaq, waa sheekh maha, waa beenaale. War maxaa kaa gala sheekhnimadiisa? Madaa xisaaminaya? Ma guri buu kala galaa? Ma khaniis baad moodaysay? Ma fahatay? Ma waxaad moodaysay ciidamadii inaad moodaysay? Ma LGBT baad moodaysay? Bashiir waan u tegay. Waa maxaad ka doonta sheekhayga? Waaba caayanaa Cabdiraxmaan suu kuu salaamaba adiga. Maxaad sheekhayga ka doontay? Maxaad u salaami sheekhayga? Adiga oo kale inaad salaamtid maaha sheekhayga. Waxa oo dhan ba isagaas ku geystay Cabdiraxmaan Bashiir. Maalintaad aad miyaa bulis ugu tagtay, waryaa dhageyso, inuu ku salaamo maahin, inuu gaan kaa xidha ahayd, amba maro amba cimaamadiisa inuu kaa xidha ahayd. Cabdiraxmaan Bashiir inuu salaanta kaa qaada maahin. Khaniis iyo khaniiska loo waayo ee afka iyo futada gaalada iskaga daba xidha, gaalkii aad afka iyo futada iskaga daba xidhaysay eed kaawdeynaysay, ma fahatay, ee naagtaad u isticmaalaysay, yaa ku eriya? Maanta iga tag, Puerto Ricaad ku nooshahay maanta, meel gaajaad mana shaqaysan kartid. Waxa yara talisku kuu soo diraya iska qaado, iska cun, naga dhex bax annaga. Walaa Gadabuursi waxba kaa gelin, walaa Cafar bay wax kaa gelin, walaa Ciise waxba kaa gelin. Dadka annaga isle eeg. Heesta Nimca baa dhegeyso. Dadka in anigu isku eego, bal annaga wejigeyga eeg, bal Cafarna wejigooga eeg, bal Gadabuursigaad sheegaysina wejigooga eeg, Isaaqa kadaalik. Annagaa dadkan isku eg, magacada annagaa la kala baxnay: Gadabuursi, Ciise, Daarood, Hawiye, Futa Madoobe, Isaaq, Warsangeli. War waxaan annagaa la kala baxnay, waa calaamada annagu isku garanayno. Adigu bal suuraddaada iska eg, seetu suuraddaadu waa sidee weeyaan? Waad naga duwan tahay, waad naga duwan tahay, nin lamid ma tihid. Kolka adeer ummadaada u tag, yamataadan baabaaday ka hadal ee haraadku laayey, biyo wuxuu haystayna qaadka ku beertay ee baktiya ka hadal. Maxaa annaga nagu kaa meermeeriyo? War intaana khaniiskaa baan leeyahay Puerto Rico jooga ee gaalkii Maraykanka uu kaawdanayay ee lacagta siinayay uu eriyey, ma fahanteen? Oo sheekhii saaxiibkii ahaa Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir oo markuu gabood ku xidhnaa jimco walba, wallaahi gabood baan u hortaagnaa oo muddo haraadayay, ayuu ku soo kala qabtay. Waa bal maxaa sheekha u geeyey? Ninkaa caalimkaa ma xalaasha maxaa u geeyey? Bal war adeeroo naga dhammoo, naga tag. War intaa haddaan kaga baxo, waa aniga nin lahaa barnaamijka maanta barnaamij bolitiga maa habaro walay iga raalli haada. Waa liis baa jiraan soo sameeyey oo liiskii habaro barta oo Khadra uga soo horreysiiyey. Waa liiskii baa Jabuuti oo dhan wareegaya. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qofka mar qof dira mar labaad ma diri karayo. Liiskii teel muu buuxsaday. Waxaa la sheegayay odaygii halka Somaliland ka yimid ee Kiin Geerise Baltooga qabiilada ku caayi jiro, maanta liiskii wuu fallaqaynayay. Yaa ma dhegaysata anigu liiskii wuu fala. Waryaa Xasan Amarow, war liiskaanaa soo sameeyey, waxaan kuu sheegay maqal, laakiin haddaan ogaa liiska inaad fallaqayn doontay adigu Soomaali baan kugu soo qori lahaa. Liisku Faransiis buu ku qoran yahay de, adna Faransiis ma fahanti, Faransiiska reer Jabuuti baa fahma. Inaan Soomaali kugu soo qoray Xasan Amarow, liiska wuu maanta faallaynaya. Laakiin mid baan kuu sheegay, abtiyaaladay baan ka xishoonayaaye, adiga dartaa ayaa liiskii mamaasakana usoo samayn doonaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soo samayn doonaa, ma fahamta? Laakiin maxaa soo sameeyaa? Waa ciil iyo cadho weeyaan. Ma faariigaan ka bilaabaa? Ma indhoolayaasha ducaalaan ka bilaabaa? Halkeen ka bilaabaa? Magadada adhigaan ka bilaabaa? Cilmi baan ka bilaabaa? Halkeen ka bilaabaa? Waa kaas. Haddaan Ismaaciil Cumar ugu horreysiiyey liiska abtiyaashay sida Khadra haddaan ugu hor kan liiska igada abtiyaasha kuma sameynayo, hooyaday baa nool igada, wallahi inaan soo sameynay. Laakiin Xasan Amaro, mid baan kuu sheegay, war liiskaan anaa sameeye, juhdi baana igaga baxay, Ilaahay khayrnaa siiya raggii la soo sameeyey, lacagna way nagaga baxday. Markaabaad adu si yaroo maanta dhib yara aad fallaqaynaysa layidhi ood sheegsheegaysa ood sheegsheegaysa sheegsheegaysa, ma fahamtay? Ya habarooban iga raalli ahaadaan leh, ilmaadare iga raalli ahaada. Maanta nimanka abtiyaasha is qabsateen waan inii jabiyey, cadowga waa inii jabiyey, raalli ahaada. Meesaashada faraha badan laiga daayo, liiska abtiyaashaa soo samee. Madoqan baad moodaysin aniga nin abtiyaashii halkan keenaya, ma fahatay? Wallaahi waan yaabay. Liiskii buu waraabad odayga bara, liiskii buu maanta falaqaynaya baa la yidhi. Ilaa war xitaa Barre, xitaa laftirkiisu Barre xitaa online mahaba. Intuu shalay la soo hadlo buuri, war guraa liiskii ma aragta habarob? War liiska soo naga soo samaynay inagu, wallaahi wararku magaaladii oo dhanba way haystaane. Waa ma imikaad ogaatay inay magaaladii oo dhan ba haystaan habar obar? War waayahay, intaana Xasan Amaraan leeyahay. Barnaamijku waa aniga laa, barnaamijku bolotig maaha, barnaamijku bolotiga oo naar naara oo kaawiyadaysan oo dacska sidaa ummadda layskala siibayo. Beri khamiisaan nii soo wadaayo ninkii Xuseen Dakharle yaa warkiisii nii wadaa. Ciisihii oo dhan oo maanta la bahdilay, gaar ahaan reerkayagii holle la bahdilay. Waad ogeedeenoo ninka Xuseen Dakharle maali dhaweyta inuu kusoo kala qabtay Mustafa Facebook. Mustafa Facebook ma taqaatid? Waa nin Jibriil Abarkaro reer Dalalo, waa qabiilkan islaantan Toomi sodohda u hadhashay weyaan. Ninkiibuu kusoo kala qabto afka taqashka la u dhigtay, ma faati? Waa tii la yidhi waryaa biniaadam horta fiidooga ka saaray, fiidooga waatu ka saaray. Ninkii xalay Mustafa Facebook ku dhaartay inuu deenay, ninkii xalay baa la qaaday. SRD-ga ayaa garanaya fishti meesha la hornay yaa ninkii la geeyey. Ma la wasay? Dharkii ma laga saari la yidhi? Horta ma la kaawadeeyey? Wax sidaa ma loo geliyey? Ilaahay baa iyo garan. Waxaa la yidhi haddaad raaligelin bixi weydid oo Mustafa waa nin Habar Obra oo Jibriil Abubakara oo reer Dalala, ma fahatin? Haddaad raaligelin bixi weydid qiyaamaagaan qaadaynaa bale. Waa inigii arkayo ninkiioo maanta fiideo soo dhigay, waa fiideogaan ka yaabay, ilma adeerayaal, oo Mustafa ammaanaya oo qalad baan gallay.
Wasiirka waa ku gafinay. Hadda ninkan Mustafa Facebook wuxuu yahayna ma garanayo. Si fiican baan u aqaana Mustafa. Anu waxaan garanayaa Mustafa dacasita oo wallaahi oo bilaahi u garanayaa anigu oo tagsilaan garanaya Mustafa. Ma fahatay? Kolkaa Xuseen waxaan leeyahay, Xuseen Dakarlow, adeer, waxa Soomaalida ku maamaahda geelow geedkaa doonti badaaqo ciin maalintaa daaqdi miyuu ahaa yaa lagu yaabaa. Habar abar baa doodoonatay, weliba Jibriil Abakaloo reer dalalaa doodoonatay ood video ka soo shidatay. Maxaa kaa gaadhay? Xalay fiishtaa la geeyey ninkii, ma fahatay? Mid baa ii soo tuuro, wuxuu yidhi: "Gulaalow, maanta ninkii reerkii buu bahdilay."